Kulan wacan daawade, waxaan halkani uga diraynaa tacsiya ehelka, asxaabta iyo dhammaan qaraabada uu ka baxay Safwaan Halaac. Ilaa u naxariisto. 3dii subaxnimo mise waa 9 saaco habeennimo ee xale ayaa waxa uu shil gaari ku galay magaalada Hargeysa. Safwaan Halaac oo 3dii bilood ee ugu dambeysay Hargeysa u joogay qaraabo salaan iyo dalka uu markaasi dib ugu soo noqday ayaa xalayto ku galay shil Hargeysa, waa uuna geeriyooday. Hadalhaynta ugu ballaaran ee ugu weyn maanta baraha bulshada ee wararka Soomaaliyeed, geerida Safwaan Halaac ayaa aada iyo aada looga hadalhayaa baraha bulshada. Runtii maalin dhaweyd unbay ahayd markii waraysi laga qaadayay isagoo marti ku ahaa barnaamijka Nimco Samriye. Hadaladiisana dee waxaa ka mid ahaa in dabcan uu fanka uu sii lahayn wax muhiimad gooni ah, siba fanka Soomaaliyeed markii loo eego, in qofka keliya madadaalo un ay ka tahay, wax buuran oo micno ahna aysan lahayn. Safwaan Halaac ayaa ku noolaa dalka Jarmalka, muddadii ugu dambeysana ku sugnaa Hargeysa. Geeridiisa ayaa runtii aada iyo aada looga naxay. Waxaa la sheegayaa in isaga uu waday baabuurka accidentka uu ku galay Safwaan Halaac, dhalin kaloo markaasi la socotayna, inkastoo xaqiiqa ee ku saabsan warbixin noocaasi ah aysan caddayn, haddana badankood ay dhaawac yihiin kuna jiraan isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Runtii waa naxdin waana murugo, taasina dee kolley fanaaniinta iyo dhammaan bahda sugaanta waxay u tahaa cashar markaasi laga baran karo in geerida ay meelna ku jirin, isla markaana ay muhiim tahay inaad dee xusuusnaato geerida mar walbo. Ilaah u naxariisto, Ilaah u dambi dhaafo ayaanu leenahay Safwaan Halaac. Samar iyo iimaan ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta, innagana dee Ilaah nama fidnayo gadaashiisa.
Eg hala iscafiyo, yaan caloosha waxba isugu qaban. Maanta haddaan dhinto, anuu qof keligii oon caloosha wax ugu hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa wax ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Weligii caloosha qof wax uguma qabanba. Marka haddii caloosha wax yara jirjiraan, ma garanaysa, erayo wax laysiiray yidhi kule cidna isma dishay. Hala iscafiyaabti qalbi xaaran.
Waxaanu leenahay cafis iyo musaamax, Ilaahna ha u dambi dhaafo. Dhanka kale, wararka kale ee hadalhaynta maanta waxaa waaye runtii baraha bulshada xalayto waxaa live ku jirtay inanta Xayaat Pretty lagu magacaabo, oo qisadeeda iyo sheekadeeda dabcan intiina badan aada ogtihiin lana socotaan. Xayaat waxyaabaha sii xumeynaya mise waa kusii biiraya iyada ahaan culays kale waxaa waaye su-aasha inta badan ee reer comment ay weydiinayaan inanta. Inta badan waxa ay la dul taagan yihiin: "Aaway ninkaagii?" Iyadoo live ku jirta ayaa su-aashaasi la weydiiyey, waxayna kaga jawaabtay in keligeed ay tahay, in keligeed ay socoto. Waalidiinteeda way u nool yihiin, balse keligeed inay socoto hadda oo ay waxba u qabani karin dhanka financial issue markii laga fiiriyo. Ninka ay markaasi wada joogeen oo aan xogtiisa lahayn oo aan kasoo muuqanaynin garabkeeda xilliga ay hadda ku sugan tahay Bakistan ayaa inta badan waxa ay noqonaysaa su-aal lagu soo celceliye. Iyadoo murugeysanna dee waxay kaga jawaabtay sida tan.
Qofkii ugu talagalay inuu ku caawiyo xitaa wuxuu ku dhahaa kuwa wuxuu ka bilaabaa "Ninkaagii aawe?" Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ah, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkii yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore lay caawin lahaa. Qol meeshaana ku dhex jira, stress dareema bema kuusheeya, mar walba stress dareema, jirka dhan waa ka bararaa, zaa-idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaata, ma aqaan, way bararsaneed. Waxaas dhaaf soo iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan degeyna arkay, iska weynaatay, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan.
Xanuunka Xayaat ilaa iyo hadda runtii ma caddo Mana la taaban karo. Keliya waxaa uun cad in barar aan la garanaynin meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo uun uu la soo darsay, maalinba maalinta ka dambeysana dee jirkeeda uu sii bararayo. Safar caafimaad ayay waxay u joogtaa hadda dalka Pakistan. Waxaanu Ilaah uga baryaynaa in caafimaad tama uu siiyo. Runtii Soomaali aad iyo aad u tiro badan ayaa garab istaagtay kuna caawisay duco iyo maal iyo la qaybsashada xaaladda culus ay hadda ku jirto. Waxaana loo aruurshay lacag aad iyo aad u tiro badan, waxayna dabcan noqon doontaa mid ku filan ee kaafin doonta xaaladda ay markaasi Pakistan u joogto, isbitaalkeeda iyo dhammaan waxyaabaha ay markaasi la daala dhexeyso. Waxaa sidoo kale kadib Daahir Calasow boggiisa markay kasoo wareegtay, kasoo gudubtay dhanka dhalinta kale ee caanka ah ee TikTokleyda ah ee sida Jabra iyo ragga kale aada iyo aada u garab istaageen una caawiyeen kana badiyeen runtii dhaqaalaha ay markaasi u aruuriyeen tii qolka Daahir ay kaga soo tagtay. Waa hadalhaynta ugu cadcad ee maanta baraha bulshada laga hadalhayo. Dhanka kale, dalka Kenya iyo xuduudka Mandera ee Beled Xaawo iyo ay markaasi la wadaagto Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan xiisad gooni ah, xiisadaasi oo ka imaaneysa in ciidanka Jubbaland ay meeshaasi ka dhigteen deegaankooda oo ay kusoo qulquleen Mandera. Madaxa ismaamulkaasi ee Mandera, barasabka, ayaa waxa uu dowladda dalka Kenya ka codsanayaa in si deg deg ah ay uga saarto ciidamada Jubbaland ee markaasi ku sugan ismaamulkiisa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkani Rigathi Gachagua ayaa isagana hadda ka hor farfiiqay arrimahaasi, isagoo ku eedeynaya dowladda in dalkeeda weerar lagu soo qaaday, taasina ay tahay gaabad iyo culays ka imaanaya dhanka ciidamada markaasi sida xadgudubka ah usoo galay una jooga Mandera. Rigathi Gachagua ayaa ku dhawaaqay in Ruto iyo dowladdiisa ay ka gaabsanayaan arrimaha xadgudubka xuduudka ee militariga mise ciidanka Jubbaland ay markaasi Mandera ku hayaan. Dhowr maalmood kadib inta ay meeshaasi joogeen, waxaa ka aamusnaa oo si hoose arrimahaasi u waday barasaabka, balse hadda danta ayaa waxay ku khasabtay barasaabka inuu si cad uu uga hadlo arrimahaasi kana codsado in dowladda dalka Kenya militariga ay markaasi u adeegsato inay ka saaraan kuwa Jubbaland xadkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrimaha Soomaaliya ay runtii wax dan ah ay ugu jirin maamulka hoose ee Mandera, wuxuuna sheegay in shacabka Mandera ay runtii wax dan ah ay ka lahayn arrimaha Soomaaliya, ayna tahay in Soomaaliya arrimaheeda iyada un ay xaalsato. Sidaasi ayuuna ugu baaqay dowladda dalka Kenya inay si deg deg ah uga saarto ciidanka Jubbaland ee markaasi ku sugan Mandera, dhibaatooyin aad iyo aad u tiro badan ku haya shacabka halkaasi. Caalamka iyo arrimaha siyaasadda haddii aan u gudbo, kulan aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacaya kana socda dalka Shiinaha. Kulankani ayaa noqonayaa waa markii ugu horeysay sanado badan ay ku kulmaan madaxda inta badan lagu tuhmayay inay is hayso, madaxweynaha dalka Shiinaha ee Xi iyo Modi ee ra-iisul wasaaraha dalka India ayaa kulmaya 7 sano kadib. Modi oo aan cag saarin xitaa niyeysanin inuu Shiinaha tago ayaa tegaya markii ugu horeysay 7 sano. Modi iyo Shiinaha waxay isku hayeen dee khilaafaad jira oo arrimaha xuduudka iyo waxyaabaha ay markaasi isku khilaafsanayeen. Kulankaasi sidoo kale waxaa qayb ka ah Putin oo Ruushka ka socda, oo isagana sanado badan aan ka qayb gelin mise aan tegin Shiinaha. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxweynaha dalka North Korea uu isagana noqonayo mid ka qaybgalaya kulankaasi Shanghai Cooperation Organization Summit. Kulankani ayaa waxaa lala yaaban yahay habka iyo siday ku dhacday in wadamadani gedigood ee loo arkayay inay yihiin kuwa markaasi is haysaysta mise waa la saadaalinaya inay weligood kulmi doonin ay kulmayaan. Salkana waxay ku haysaa wadatashi ay markaasi ka showrayaan arrimaha canshuuraha culus ee uu Donald Trump mise Maraykanka uu kusoo rogay dalalkani. Inta badanna dee ay ka tashan doonaan Qabadka ay ishayaan giddigood iyo Mareykanka. Waad la socotaa Trump ayaa waddan walba waxa uu markaasi la yeeshay colaad gooni ah. Haddii ay noqoto dalka India, runtii waxa uu kusoo rogay canshuuro dhanka ganacsiyada ah. Haddii ay noqoto Shiinaha, khilaafkooda waa uu soo jiitamaya muddo aada u dheer. Haddii ay noqoto Putin mise Ruushka, waxa uu cunuqabateyn ku hayaa isagoo ku andacoonaya dagaalka culus ee uu Putin kula jiro Ukraine. Trump ayaa sidoo kale waxa uu mar walbaba dee kasoo horjeedaa Iran iyo dhaqdhaqaaqeeda nuclearka iyo waxyaabahaasi. Sidoo kale North Korea iyo arrimaha siyaasadeed ee dhex yaala North Korea iyo Mareykanka iyo Shiinaha iyo guddigoodbe waa lala socdaa. Marka waxaa kulmaya in ka badan 20 dal oo awood iyo quwad leh oo waaweyn oo inta badanna dee ishaya. Kulankani ayaa noqonaya mid kulansiinaya dhammaan madaxda loo arkaya inay runtii ku adkayd inay kulmaan, iyagoo dantooda iyo ka hadlaya runtii waxyaabaha ay markaasi ka siman yihiin. Kulankani ayaa noqonaya mid aad iyo aad dabcan loo sugaya waxyaabaha kasoo bixi doona iyo qodobooyinka markaasi ay isku raaci doonaan. Haddii aan ka gudubno arrimahaasi, dhanka kale Donald Trump ayaa maalmihii weekendka aan dhehe Sabtiga Axaddii aad iyo aad loo hadalhayay, isaga oo markaasi lagu tuhmaya inuu geeriyooday. Trump sababta loo yiraahdo uu geeriyooday ee baraha bulshada uu u qabsaday Google, waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 1 milyan iyo ka badan oo searches ah mise baaritaan ah mise xog aruurin mise xog raadin ah la weydiinayay su-aasha ah: Trump miyuu geeriyooday? Geerida Trump ee tuhunka ah waxaa sababaya hadal si adkeeye ee kasoo yeeray ku-xigeenkiisa ahaa in uu diyaar u yahay haddii ay dhacdo in madaxweynaha uu howlgabo mise uu geeriyoodo, in uu diyaar u yahay isaga, uuna tababaran yahay, uuna khibrad ahaan, xirfad ahaan u diyaarsan yahay inuu xilka la wareego. JD Vance kadib orahdiisa ayaa waxaa dhalatay in dadka ay markaasi xoogiyaan arrimaha la xiriiray hadalhayntani ahayd Trump miyuu geeriyooday. Waxa ay dhalisay in su-aalo badan ee baraha bulshada la bumbuuniyo, la warwareejiyo in Trump uu geeriyooday. Waxaana ugu wardambeysay saxaafadan laga arag Trump ilaa iyo kulankiisa ugu dambeeyay Arbacadii oo uu la kulmayay wasiirada. Kadib juuqdiisa iyo aragtidiisa ayaa la waayay, isagoo sawirada markaasi la shaacinaya ee maalmihii ugu dambeysay lagu arkayay in gacmihiisa iyo barar dhanka lugihiisa ay markaasi sii saadaalisay mise waa ay xoojisay tuhunka ah in geeridiisa ay markaasi ninkani lasoo daristay. Trump afyaheenkiisa mise afyaheenka madaxtooyada ee White House ayaa waxa ay baraha saxaafadda kale kula hadashay, iyadoo markaasi xaqiijinaysa in Trump xaaladiisa ay wanaagsan tahay, caafimaadkiisana uu fiican yahay, keliya xaalad caafimaad oo ay markaasi lasoo darastay ee ahayd in Trump uu yacni ku dhacay xanuun aan sidaas u weyneyn oo ah xanuun caadi ah oo ku dhaco dadka inta badan da'diisa oo kale jira, ee ah in xididada dhiigga ee lugaha ay markaasi cillad yar ku timaade, dhiigana ay si wanaagsan u gaarsiinaynin lugaha. Bararka iyo waxyaabaha aad ujeedeen taasi ayay ka imaanaysaa. Waa xaalad iska yar oo dhakhtarkuna uu ku tilmaamay in ay tahay mid la daaweyn karo oo markaasi lala tacaalaya, haddana xaaladiisa ay tahay mid wanaagsan oo fiican oo heer sare ah. Runtii baraha bulshada markaad eegto, waxaa aad iyo aad ninkani ka muuqatay in geeridiisa la rabo mise la doonayo in Trump uu sidaasi noqdo. Waa arrin aad iyo aad u xun in qof geeridiisa markaasi la jeclaysto, balse haddana dhibaatooyinka iyo culeysyada iyo amarada adag iyo waxyaabaha markaasi ay ka sheeganayaan dadka tiro bate ayaa soo sababaysa in la bumbuuniyo tuhunka been abuurka ah ee geerida Trump iyo ku-xigeenkiisa oo markaasi sidaasi uga hadlay. Wararkaasi ayaa ka mid ah kuwa maanta aadka loo hadalhaya baraha bulshada. Ilaa kulanti dambe, ciao, macsalaam.